Xanuunkan makugu dhacay? Adigaan kula hadlayaa. Xanuunkan waxaad ogaataa xanuun sababo geeri weeyaan, waa loo dhintaa, waa khatar. Sanad walba waxaa u dhintaan intaas oo kun, intaas oo malyan oo dadka ka mid ah, caddaan iyo madow ayaa u dhintaan. Waana xanuunaadka shacabka ku dhaco oo sida safmarka ah u baabi'iyo, waay sida safmarka u baabi'iyo. Qaarka kalene maantay la ildaran yihiin, sariirahay saaran yihiin, laakiin shacabkeena ama dadkeena kuma baraarugsano. Marka warkaan idiin sheegaya, walaalaha qaar qalbigooda waxaa kusoo dhacayo xanuunaadka halista ah sida markaas HIV. Waxaasa qalbiga kusoo dhacayo ma ahan. HIV-ga xataa waa ka khatarsan yahay, xataa wuxuu ka khatarsan yahay kuwa beerka ku dhaco, coronaviruska xataa waa ka khatarsan yahay oo qofka sida fudud ugu dhinto. Calaamadihiisa idiin sheegi doonaa. Haddii calaamadahan aan kuu sheego isku aragto, haddaba waxaa ogaataa inaad halis ugu jirto in la dhaho moodka cafiya. Khatar waay, khatar, khatar, khatar jiddan waay. Dhegta si fiican u fur. Calaamada koowaad wuxuu leeyahay xanuunkan wadna xanuun uu leeyahay qofka, wadnaha ha xanuunayo biduuni sabab. Wuxuu leeyahay qofka in maanta oo dhan uu ka fikirayo waa hebel, macnihi waa dhimanaysaa, waa dhimanaysaa. Haddii uu maqlo hebelaa dhintay, asiga wuxuu is leeyahay qof ku xoga adiga waay. Hebelaa dhinta ma tahay? Haa, adigaa ku xogtid. Maskaxdiisa buuq ka dhex yeerayo jaw, ma garatay? Hurdo ma lahan, fiican ma lahan, qari waa u dheer, daalaa u dheer, jirkiisaa qofka baaba'ayo, asiga dhan niyaddaa ka jabayso, qol mugdiyuu isku xirayaa, asiga oo dhan xataa raashinkuu ka go'aya, midabkiisaa bedelmayo, takhayuroo ku dhacayo, asigoo dhan qoortaa xanuunayso, lafaha xanuunayo, jirkoo dhan inay wax ugu socsocdaan camal ayaad moodaa. Xanuunkaas noocaas ah magaciisa waxaa la alcayn. Rasuulkeenu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, qad ummadda waxay u baaba'aan marka laga imaado qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala isha weeye. Haddaba haddii aad rabto in aad lagaa daaweeyo, qur'aankii loogu talagalay iyo daawooyinka loogu talagalay, inala soo xiriir. Lambarkayga halkaasaan idin soo saaraya, ila soo xiriir. Waad ka caafimaadaysaa, wallaahi waad ka caafimaadaysaa, waana kaa daaweynayaa insha Allah. Hadduu Ilaahay kalaa noqdo, dadaalkii ugu waneyna waana kuugu sameynaya. Ila soo xiriir, ha isku fiirsanin, hana khatar kale ha ka dhaxlin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.